Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Bismillaah. Eed iyo eed aan mahadsantiin hanisnagado fayle kulantoodan i guulatoodan dhigmaalkan eed iyo eed aan mahadsantiin. Meelisin noola dareertan TV-ga Warteelka Arlaadiyo ano awan Cabdillahi Nuno eesin la dareeryahay. Barnaamijkan ninku barateeno eed iyo eed isin la dareertan alaab yesan erehe galaga kuweelay makuweelo kiikan lay roogana geeko geeko tiya wedadaana. Aradii madili roogo soorwina eewlaha ama ido hortiya binaanka didooda lahadla fadheeda yal islaara jari geeko geeko waa hin salafade hinta idheji horta geeko geeko waa hin geeki nin ronayti haa yal eraay. Hatu kora may jartay geeko geeko tung may kumid eta hatu kora may jartay eelodo eelo kasaasan aan male eelodo waa fool ha qobati. Eelodi madii fooli ha qobati Ilaahay mahadle roortay may galay duurkun jaftun e gala meelaha ka dhal. Eelodii roortay, roortay, roortay meel jaf e duur e wadha galay. Ilaahay amarshay meeliyasan fadheetay. Ini meele haka xaaji guduto haka dhalla ye go'aan yahay. Ilaahaya meeliyaan waafajiyay duurkii ya gali. Eelodii madi meelisan fadheetay dhalgalba yesheeni toos ya hortiya meeli hayti ooti daba ku kahi. Dhul ooti geesi gees daba isqobsaday. Yo dabki fiiriyaaso dabkun ko walaa maku daraado is ertay antay jan wareeg soo hoos arti meeliye mbata fadaasaba reed eba Ilaahay mahadle webigoo mare. Webi ba kan eh hawle webigoo reed ye mare. Madun dabkun kah i webigun dhati oo wasurunta. May gallay koy dhinu hejeen roor hatana. Dhinii mid yeerinte emba hoob arti. Libeeba afkaha shalhaaye Ilaahay mahadle libeeba hatara argo haaye waa kuba. O yeeri hanjeeda. Dhinu hejeen roora galbajesheeni qibladii afaraad. Anta madihan wereesaas lamba gamuun hasaaraday hasal jiidahaye dhooma war kale binin dhimanayna. Foolinaha haayta surunkiya fadheeti madun. Gabalkun dhibaato sidee horta waran reedka geydhada la eraw oo kale. Maskiintow, xayawaanu, duurkunga roogda. Macnaha geeko geekooda waxyaabaha laku faa'iidaa may kumid aha cimri qaadasha. Ini Ilaahay wali fadaw suubiyo koro. Facaalu limaa yuriid. Ilaahay ini wali fadaw suubiyo koro. Markan eeladii meeli horti hayti daba ku ugahay babababa oo tee dab qabsaday. Madha gara koro dabkaas. Gadaashantee webi marahay. Webiguma ka dhiyo korta. Onaga ligaajiya hamaadan. Anta libeewa afkaha shalhaaye wali tabartisihan roorahay iyo hanjeeda qobada fadahay. Anta hoba bati gamunga mariida lahan saarada lakaful biyo la fadahay. Fadheeti marku. Inta le wali qobada ku qobada. Madiya dhulka san iska dhabashaasay fadheedasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala may suubi. Lankii gamuunkii harmara eeladii haka gemi. Hagemaay i libeeki oo eeladii qobso is eri ya gamuunkii tob eri. Eeladii nima dhoonyi gamuunkii. Libeeki ya ka dhihi. Libeeki inta fataliigan eri Ilaahay mahadle dhimadi. Lankii dabki dhinuu hejaha ku oogay ba dhinuu haan laabma isun dabki ba ka dhahdi. Lankii dabkiya gali. Lankii dabkiya hadeeri gamuunkii is hagemi libeekiya dili. Eeladii madun Ilaahay inta ka badbaadiyeen. Surukun isku ku dhali nabadiya waan dhali. Arrintaas markuu may kumid ata geeko geeko cimri qaadasho leewan. Xayawaankow, qoro muwadada, tooro muwadada, seef muwadada, duurkan Ilaahay yako duurkan isku dhala galba jesheeni. Ilaahay mada hortiya dabka eki Ilaahay eki. Webi unta esheeni Ilaahay esheeni. Libeeka esheeni Ilaahay esheeni. Lankun aynta sheeni Ilaahay esheeni. Hatan eeladun aynta sheeni Ilaahay esheeni. Hatan ay badbaadiy Ilaahay badbaadiy. Markuu eeladun madi intan afarta gabla meeliha kuwayti anti isjamoyti webiga maska dhaaridna, anti iswaadhi dabka maska dhaaridna, libeeki hejaman roorna, Ilaahu adig mahadle shukro leh. Hooba afartun dhati oo igiriid Ilaahu adig mahad isku fadheeti laybiya. Inta lay ka dhamoysa. Ilaahayna difaaci. Batun geeko geeko tu marka baradaanana cimri qaadashada noocaas eh. Eedeedan mahadsantin koltoodana guulatoodana maynoola dareetana TV Warteelka Arlaadi. Geeko geeko ko kala mayna letaa geeko geeko wahi. Geeko nin ronayti lankoo may jaray beera abuuri beertisa ambati misga fayla beertan ku bati Ilaahay mahade lankii beertisa goomaha gali. Maalin walba beertisa goomaha gale. Baha galaasa bahay seeday laha harbiyay si inka kashajaay madba Ilaahay male dabkoo ka gen dad badan un welel ka qayle in weelay geeka buus oo shileedis ee bahay goomadi beerti inseedi reed. Hoobiso goomadiiba inseedi Ilaahay mahadle beerti kubib qalba jeesheeni goomadi sabuul goyo mangnagna lankileyba hadla tara aragdi gooma isku reeb korehe rooray barliga eray beertiya ku dhabahay geeska saseeday hanagaday hoobiso kooy Ilaahay mahad hatan hoodhay mal dugna siiso kunga lan dugdi reemadi saddaada usu roori meeray usu goomkan beeradaagi baanaha weer ya beertid usu ledaya may liya usu gooma kan beertadaagi baanaha goomadi beerti hagalliya madung la hadalahay goomkan beeradaagi ba anaha weeri un hata waqtun hata roognan dadka kengma in badanyina mayli sheegay kaninku ani garlen eraala dhame lan welba reed usulay garisle goomadaas oo kale annaga ten goomadaas madun geeko geekooda macnaaje walwiinga yeela ka fahmeen geeko geekooda kale oo haka gabagabayan iyana maylata lankuwa walaalshay la dili geeko geekowa hin geekinin ronayti yalere lankuwa walaalshay la dili hooba la dili ini lanki dili lan dile ini lisku afi ini dhiig ligaadada sidiidu le hada fadhiigda lanki diili gaadadi walaalki iniskooy diili shalgaadadi wal hin lamba kumateedis wal shalgaaday wal diil shalgaaday wal shalgaaday wal nisko faataada marneen le shartamneen faataada marneen hayehe Hussein walaalka sabar jamiili alla koosiya diidin waa walka siyahe fatay faataada la maro Ilaahay mahadle ogaaw sali faataada mardaana na akhyaaray usorta Isaaq maylan diliye in aan hel ad walaan wal ku heli hata reedan ignaga to walaagi dhi na walaan sabenga ku hiri garan garsibi gaar hawaada la qaaday hoolagi wal ab wal welba diidi walka siyay horta mayahe haab hal dilo maylan goori horta matun dogo masalada marna yaagu maylan dili hata lagu guraw ya waxa Isaaq maylan dili madun maran baahan wala hadii mar kooba helis dhii mayla fadeeyeen ini laku here geeko geekooda madun waxyaaba badan la ku faa'iide eed iyo dhan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.